Halkan idin muuqata waa masjid yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markaynu ka imaano inuu yahay goob lagu cibaadaysto, haddana waxa uu hoy u yahay dhibane Khaliif Maxamuud Axmed oo ah wiil dhalinyaraha islamarkaana dhimirka ka xanuunsanaya. Khaliif ayaa ahaa qof aanan ogaan lahayn muddo ku siman 6 sano. Waxaa iminka hooy u ah halkan aad u jeedaan. Horena waxa uu ku noolaa deegaan hoos yimaada magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Xanuun dhanka dhimarka ayaa haleelay xilli uu joogay deegaankiisa. Khaliif tani markii uu ku dhacay xanuunka dhanka dhimirka waxa uu geystay dhibaatooyin kala duwan oo dad shacaba uu geystay. Aaba Maxamuud Axmed oo ah aabaha dhalay walaalkan Khaliif oo ah qof dhimarka ka xanuunsanaya ayaa la tacaalaya. Aaba Maxamuud qudhiise waxaa ku yaal dhowr dhaawac oo u geystay shaqsigan dhimarka ka xanuunsanaya Khaliif Maxamuud Axmed. Aaba Maxamuud ayaan ku booqanay halkani oo ah masjid ku yaala Beledweyne. Waxa uu inoogaga sheekeeyay dhibaatooyin kala duwan oo ay wajahayaan. Aaba Maxamuud oo aan la sheekaysan ayaa waxa uu inoo sheegay inuu lahaa xoolo, balse iminka uu ku xoolo beelay wiilkiisa xanuunsanaya Khaliif Maxamuud Axmed. Waxaana uu sheegay in keliya 9 neef ay kasoo hareen tiro ari ah oo uu lahaa. Aaba Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan u awoodin inuu geeyo goobo caafimaad oo xaaladiisa lagula tacaalo Khaliif. Waxaana uu sheegay in sidoo kale uusan awoodin in uu helo raashin uu ku quudiyo wiilkiisa. Waxa uu sheegay inay joogeen deegaan u dhow magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, balse markii adkaatay xaaladda caafimaad ee wiilkiisa Khaliif uu go'aansaday inuu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inuusan haysan hooy uu kula tacaalo xaaladda caafimaad ee wiilkiisa, beddelkeeda soo doorbiday inuu ku noolaado masjidkani. Aaba Khaliif ayaa ugu horreyn waxa uu inooga sheekeynayaa sida uu kusoo bilowday xanuunka wiilkiisa.
Maxamuud Axmed Cusmaanaa la yiraa. Ninkaan isagoo caafimaad qabaa la qabsaday wigii hore, daduu dardaray, dhib badanuu geystay, 7 milyanaa ku baxday dhibkuu dadkuu daqareeyay ama uu gacanta ka jajabshay, xoogaa lagu soo qabtay. Aniga marow laba bilaawo igu dhuftay, Ilaahay oo iga saqiroo laga daawey. Sidii uu u xiran yahay katiinka maalinkaas lagu xiro u xiran yahay. Anigu xoolo badan ma lahayn, walax yaroo riyahan lahaa, waa quraan aan la daba joogsaday. Wixii igu dambeey waa ku beelay, quraan maan saaray, ma geey takhtar, ma geey, hanti aan ku geeyaan waaye. Qur-aankaanu ku baanana ku baanana ku baanana allay gashay, waa ku wax beelay. Masariifkiisiyaan haddana aan hana waaye, tolaan haddana aan u codsaday, walaxaa loo gargaray, wixii haddana waa iska daba beeleen. Hadda ilaa sidaasuu sagxad ayuu yahay, waxaan siiyo ma haayo. Islaamuu u baahan yahay, dad muslimuu u baahan yahay. Meeshaan tabara i keentay, anugu waa jabanahay, garabka anaa ka jabanahay, 3 feeroodaa ka jabanahay, baabuuraa baabuur igula dardaray, beer uma tabci karo, hantina uma haayo, xoogna uma haayo. Sidaasaan ninkaan amaamad islaamka Ilaahay adigu yidhaahdo codsataa, dantaasaa meeshaas i keentay. Allah iyo islaam u baahan yahay, hantiyaan u hayn, xoogaan u hayn, xandhaan u hayn, waxaan ugu aalan male. Haddii laygu sugo xergu ku dhimanayaa, meydkiisaan dad u ciyaayaa. Magaa runta ka warramo, sidaasaan waxba aan uga hayno.
Muddo intee le'eg xanuunsan yahay?
Ya.
Muddo intee le'eg ayuu xanuunsan yahay?
6 sano uu xanuunsan yahay, 6 sano. Bishaas u 6 sano ah iyo lixdiisa sano u dhammaatay oo bilo inuu wehel 6 sano ayuu katiinkaas geed kula xiran yahay.
Horay horan xarun caafimaad iyo ma loo geeyay?
Xarun caafimaad iyo meel la geeyo ma leh, rab la geeyo ma leh.
Halkee ku
Waxaan ku geyn lahaayo hantii hayaan ma waayba.
Halkee keenta marka?
Tigaadna waa u waay, talna waa wey. Halgana iyo meelaasaa ka keenay, halgana igiisaa ka keenay, meelaas halgana ka keenay. Tolna waa u waayay, tigaadna waa u waayey. Caafimaad lama geyn, daawo kale lama siin, qur-aana aan lagu daawey dhintay. Waqtigiisaana aan iska dhammaan, qur-aankana kuma daawoobo sidii.
Codsiga aad u dirayso cid kasta oo wax awooda iyo muslimiinta.
Yaa.
Maxay yahay codsiga aad u dirayso muslimiinta iyo cid kasta oo wax awooda?
Cid kastoo wax awoodo oo muslimiina oo islaam ahoo walaala, nin kastoo ayaan codsigaas u diraya, ninkii wax awoodo oo islaam oo ku sadaqana.
Oo sama jeclaa inay soo caawiyaan ninkaas. Masaajidkan hooyaaba meesha tabadanaabay keentay, meel kaloo ku haayaaba gara waayba xaafadihii meelahaas ah inuu dadkii ugu dilo aaba ka baqayba. Marka ina musqulahaan uu ka furo oon wadoon kusoo kaasheeyo oon gaas haddana meeshiisa ku xiro oon meeshaas ku masruufo, sidaasaaban hoyskaas anagu dhibtaba kaalmaaba ka dayba.
Samafale Cabdicasiis Maxamuud Muude oo ah qof u dhaqdhaqaaqa dadka dhibaataysan ayaa waxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda caafimaad ee walaalkeen Khaliif iyo sidoo kale aabihii Maxamuud Axmed oo ah qof ay ku yaalaan dhowr dhaawac.
Allaha mahadda iska leh, Allah subxaana watacaala maanta noo suurtageliya inaan halkaan imaano magaalada Beledweyne, mid kamid ah xaafadaheeda, xaafadda Bundaweyn. Halkan maanta waxaan kusoo booqanay Maxamuud Axmed oo aabo Soomaaliyeed ah oo wiilkiisa ka xanuunsan yahay muddo fara badan halkaan ku hayo. Maxamuud wuxuu ka imaaday miyiga magaalada gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Halgan ayuu ka imaaday. Marka halkaas ayuu wiilkiisa muddo fara badan oo 6 sana ah ku xanuunsanahay. Wiilka waxaa laga galay madaxa, maskaxda ayaa laga galay oo waa qof dhimirka loogu jiro. Marka wuu awoodi waayey maanta inuu caasiga oo gacantiisa ku caawiyo xiliyo kala duwan, duruuf kala duwan oo soo martay. Intuu asiga ka geysan karayna uu ka geystay. Maanta wuxuu cusi weydiisanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee dunida ku wada nool iyo kuwa dalka jooga ayuu weydiisanayaa caawinaad in lasoo caawiyo wiilkan aa ujeediin ayuu asiga dhalay, maskaxda looga jiro, wuxuuna u baahan yahay caawinaad. Hadduu helo maanta caawinaad, adinka a caawisiin, ninkaasaan wuu iska bedeli doonaa, Ilaahayna wuu ka bedeli doonaa, wuuna heli doonaa ii sheeg caawinaad fiican. Haddii uu helo, dhimirkiisana uu usoo noqon doonayaa, dareenkiisana uu usoo noqon doonyaa. Ninkan katiinkaas ayuu ku xiran yahay 24 saaca, ujeediin, lagama furi karo. Haddii banaanka loo wado ama musqusha loo wado duurka, waa la celshaa. Aabihiis wuxuu inoo sheegay inuu toorey ku dhuftay, laba toorey uu ku taalo oo siga gacantiisa ugu dhuftay. Marka qofka waa qof dhimarka haddii loogu jiro wax kasta ayuu sameyn karaa, gacan ku hadale. Marka waa ninkaas maanta wuxuu cusi weydiisanayaa Aab Maxamuud in laga farxiyo wiilkiisa, looga farxiyo. Hadday noqoto meel kasta oo dadka dhimarka lagu xanaaneeyo ama lagu daaweeyo ayuu maanta u baahan yahay in la geeyo Maxamuud. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo kheyrka jecel oo wanaagga jecel oo daawo doono oo arki doono muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa in aabbahan lasoo caawiyo, loo soo gurmado, gargaar degdega loo fidiyo sida wiilkiisa u heli lahaayay xanaano caafimaad iyo daryeel caafimaad oo wiilkiisa u caafimaad lahaay. Wuxuu noo sheegay arigii oo lahay in uu ka dhammaa, xitaa arigii uu maanta uu ku daaweeyay asiga. Wuxuu noo sheegay 9 neef oo ariga hadda inay ka hartay keliya xilligan la joogo. Wuxuu dhahay beer xitaa ma tabca keli ayuu dhahay, asiga xitaa gacan buu ka jaban yahay oo gaari buu hadda ka hor shil la galay. Marka aabbaha ujeeda oo da-da oo sidaas ugu taalo waxaa soo hor fadhiisiyay kaamirada waxaa weeye dan. Maanta wuxuu naga rabaa kaalmo, maanta wuxuu naga rabaa gacan ku qabada, maanta naga rabaa. Walaalaha arki doono muuqaalkan, waxaan ka codsan doonaa markaa aragtiin muuqaalkan inaa aabbahan laga farxiyo, wiilkiisa asiga laga farxiyo oo maanta uu helo kaalmo taageero. Soomaalidu ay waa iscaawisaa, waan ogahay dad kheyr jeclaa jire, in aabbahan laga soo farxiyo.
Aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisa ka xanuunsan yahay muddo 6 sana oo maskaxda looga jiro, 6daas sanana uusan helin daryeelkii u baahnay oo ha ahaato xag caafimaad iyo xag oo dhinka xoo hayo quudka labadaba. Soo marka galabta halkan dhibaatooyinka odeer sheegtay waxaa kusoo baxay qaar ka mid a samafalayaasha gobolka uu weyn yahay Cabdicasiis. Markaa soo booqanay adeer, dhibaatooyin badan oo aada nooga yaabay ayuu noo sheegay. Ninkan aa ujeediin oo hadda meeshaan fadhiyo, wax walba wuxuu ka sugaa aabihiisaas oo 60 jirka ama 70 jirka. Beerna ma lahan, maantana xitaa wuxuu tabca kara ma lahan. Isig naftiisa gacantan uu ka jaban yahay, feerahana saddex feeraha ka jaban. Marka walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed, khaasatan meel walbay joogaan, oo ka codsanaya dadka muxsiniinta iyo muxsinaadka gabdhaha ah inay soo caawiyaan.
Markaygu 05998426, sidaas waaye furaygu lambarku saas waaye. Walaalaha muslimiinta waxay igu caawinaa, lambarkaygu waa furi, waa sidaas.